Idan ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray oo inoo tilmaamay tasbiixda iyo weynideeda. Bale Ilaahay ambiyadiisuu inooga warramaya Qur-aanka, oo nebi ka midi Ilaahay uu tilmaamaya wadiifatu nubuwa inay ka mid tahayba tasbiixdu, iyo waxa uu u dalbaday nebi labaad in lagu kaalmeeyana inay ka mid tahay inay tasbiixsadaan. Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asri wa ashrikhu fii amri. Muxuu u dalbaday waxaasoo dhan? Kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira buu leeyahy. Ilaahayo waxaan kaa dalbayaa buu leeyahay Haaruunna inaad nebi iiga dhigto, walaalkay Haaruun inaad nebi iiga dhigto oo igu xoojisid oo arrinka ila wadaajisid, waayo kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Markay kaalmada dalbadeenne Fircoon loo dirayna Ilaahay muxuu ku yidhi? Idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa. Maxaa Fircoon markuu tegayay la yidhi? Walaa taniyaa fii dikrii baa Ilaahay yidhi. Fircoonkaa xoogga badan leh ee askar iyo ciidan iyo wax kastaba haysta u taga baa Ilaahay yidhi. Zaadkiinnu laakiin waxa weeyaan walaa taniyaa fii dikri, ha ka noogin aniga xuskayga. Subxaana Allahi wa bixamdihi iyo laa ilaaha illa Allah iyo wixii la mida kuwaa ha ka noogina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay Nebi Yuunus baynu soo sheegnay uu kaga warramay. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay ka warramaya markii nimcadu u cusboonaatay, Rabbigii markuu weydiistay intuu jeclaaday inuu arko, Ilaahu aan ku arka la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi arki kari maysee, bal hadda buurtan eeg, hadday buurtu taagnaato waa suurtagaladna inaad i aragto. Buurtii baa dhalaashay. Falammaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk. Markuu miiraabay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay subxaanak tubtu ilayk. Ilaahayow adigaa ceeb ka dheer, ceeb iyo xuma adigaa ka dheer, waa kuu toobad keenay buu leeyahy. Wa ana awalulmu'miniin baanan ahay, ka koowaadee ku rumeeya inaan adduunka laguga arki karin. Nebiyullaahi Zakariya markuu dalbaday inuu aayad helo, Ilaahay buu barye, barye cajab qabta. Karaamaadkii Maryan markuu arkay ayuu barye cajab qabta Ilaahay weydiistay. Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahay buu barye cajab la barye. Baryadu baryayaa waa maxay? Waxaan dunida ka suurtagal ahayn buu Ilaahay u sheeganaya, laakiin wuxuu leeyahay adiga agtaada waa ka suurtagal. Ilaahu aniga madaxu way caddaaday oo waa gaboobay oo islaantaydii waa gabowday oo wax ma dhalayso, markii horena caaqir bay ahayd, da'ina waa u raacday. Iyadoo yaroo caaqira waa laga yaabaa inaad tidhaahdo mala haddii uun meel la taabto way iska dhali doontaa, laakiin xadkiiba waa dhaaftay baa Rabbigu ayuu ku tilmaamayaa nebigu. Sidaa markuu sheegtay Ilaahay wuxuu yidhi waa ku siiyey. Ilaahu aayadii yeel buu yidhi. Waxaa la yidhi aayaddu waxa weeyaan 3 maalmood baad aamusnaanaysaa, laakiin Rabbigaa waad u tasbiixsanaysaa, waad xusaysaa. Aayaddu waa taas baa la yidhi. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa 3 ayaamin ilaa ramza wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar. Wasabbix bilcashiyi walibkaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ciisuu ka warramaya, Nebiyullaahi Ciisa. Dabeetana waxaa la yidhi Ciise umaadaa yidhi dadka, anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Ilaahay baa u laqinaya wuxuu odhan lahaa. Qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq in kuntu qultuhu faqad calimtah taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsik. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed buu wuxuu warramayaa, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Qul baa lagu leeyay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa waa kan jidkaygu, isagaanan dadka ugu yeedhaya raacayaana aniga iyo intii raacdayba, wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Ku dhawaaq baa la leeyahy.
Ilaahay wuxuu inooga warramayaa makhluuqaadka agtiisa ka dhadhow ee malaa'igta la yidhaha iyaga shaqadoodaba inay tihi. Wainaa lanaxnu almusabbixuun bay leeyihin. Wainaa lanaxnu almusabbixuun, jumla ismiya la adkeeyey, adawaatu tawkiidna la isugu geeyey ayay ku sheeganayaan malaa'igtu shaqadooduba inay kaa tahay. Wainaa lanaxnu almusabbixuun. Ilaahayna waa uu furayaa, wuxuu leeyahy yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yaftaruun, laa yaftaruun. Iyaguna waa sheegteen, Rabbina waa sheega. Rabbina wuxuu leeyahy yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yaftaruun, kala go' ma leh. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa jannada dadka la geeyaana iyana shaqadoodu inay kantay. Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaana Allahi wabixamdih ayaa iyagana shaqadoodaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, haddii Qur-aanku sidaa u balballaadhiyey, intaan nusuus ka tegay aanan soo qaadanina ay ka badan tahay inta aan sheegay, waayo qor baan isidho waan qori kari waayey. Qur-aanka inta ku soo aroortay tasbiix iyo taxmiid tiro ma leh, aad bay u badantay. Ilaahay subxaana wa tacaala ina farayo goor walba, wakhti kastoo aadana uu sheegi karo uun Qur-aanka waxa ku taalla iyadoo la leeyahay tasbiixsada. Subax, habeen, saqa dhexe, waa beri, xidiga dhac, goor kastaba Ilaahay wuxuu leeyahay tasbiixsada. Idan tasbiixdu waxay ka mid tahay wardiga marka hore mutlaqaa bay ka mid tahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatih. Siyaqaad u tiro badanna sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ugu soo aroortay qaababka loo tasbiixsanaya. Axaadiista haddaad akhrido nebiga calayhi salaatu wasalaam ee jidru sabbaxa ku soo aroortay ama xamida ku soo aroortay aad bay u tiro badan yihiin iyana, ee tilmaamaya noociyaadka tasbiixda loola yimaado. Dee salaadda dhammaanteedna subxa baaba la yidhaahdaa. Walidalik bay culammadu waxay dhahdaan subxatu duxa, ama waa ka Cumar laga sheegay inuu leeyahy low kuntu musabbixan la atmamtu. Culammada badh baa yidhahdaa subxada inta badanta sunnadaa la yidhahdaa, laakiin mufasiriin badan baa waxay qabaan macta kale in la yidhaahdo. Goorma wakhti walba waa la tasbiixsaa, xaalad kasta aad ku jirto. Markaad yaabtaa subxaana Allah la yidhaahdaa, markaad dhibi ku qabsataa subxaana Allahi wa bixamdihi la yidhaahdaa, marka nimco aad hesho ama ay kuu cusboonaato ayaa la yidhaahdaa, faraskaaga markaad fuulaysaa la yidhaahdaa, ama daabaddaada, gaadhigaaga, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Nimco cusub markaad hesho sidii Nebi Muuse la yidhaahdaa subxaanak. Markaad ducaysanaysaa la yidhaahdaa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Markaad dembiga qiranaysaa la yidhaahdaa. Qisadii suuratu Nuun ku taallay asxaabu aljanna, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Idan xilli kasta hadday dhibi ku haysato, hadday nimco ku haysato, haddaad yaaban tahay, haddaad wax kasta oo duruufaadka ka mida, waa la tasbiixsadaa. Tasbiixdaasi midhahaad ka goosanaysaana koo waa inaad dembi dhaaf hesho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim fii yowmin 100 mara gufirat dunuubuhu wain kaanat midla zabadi albaxr. Qofka yidhaahda maalin 100 jeer subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, dembigiisaa la dhaafaa wain kaanat midla zabadi albaxr, xoorka badda oo kale hadday mawjadda badda hadday leeg tahay waa la dhaafaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dembigaagaa lagu dhaafaya, wixii shidde iyo dhibku haysataa lagaaga dhaafaya.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Wixii cidhiidhi laabta kaaga jira lagaaga dhaafaya. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin.